Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Maxamed Barre wuxuu ballan qaaday maalinta ugu horreysay ee shirka furitaanka in waxa ugu horeeyo oo la shaqaalaysiin doono inay noqonayaan dhalinyarada. Annagana waxaan ka codsanay, anigoo markaas ku hadlayay afka maamul goboleedyada, in shaqaalaha la qaadanayo ay ka imaadaan maamul goboleedyada dadka dhalinyarada ah. Tan kale, ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in la baabi'inayo qabiilka 4.5-ka bataatanba shaqaalaha oo dhan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinla-aantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkani gaarka oo si toos aad ugula soconaysaan warbaahinta Daljir. Magaalada Muqdisho ayuu waraysigan idinkaga imaanayaa. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Fartuun Aadan Xeefow oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ka timid magaalada Jowhar. Ujeedka Muqdisho usoo gaartana waxay tahay inay ka qayb gasho shirweynaha dhallinyarada oo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabanqaabisay, kaasoo looga hadlay qodobo wax ku oola islamarkaana wax u taraya dhallinyarada Soomaaliyeed. Shalay ayaa shirka Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Waxaan wax ka weydiinaynaa ahmiyadda shirkaasi uu lahaa iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi looga hadlay. Guddoomiye, soo dhowow, kuna soo dhowow warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Telefishinka Daljirna waan u mahad celinayaa. Waad mahadsan tahay. Shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahaa shirweynihii sagaalaad ee kasoo qayb galeen dhalinyarada maamul goboleedyada. Aniga waxaan ka socday maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ka imaatay, markii loo fiiriyo sidii hore ee ka qaybgalka siyaasadda ee ka qaybgalka shirka dhalinyarada, wuu ka duwanaa sanadkan. Sababta ugu duwanaana waxay ahayd waxaa kasoo qayb galay dhammaan dhalinyaradii degmooyinka. Markii hore waxaa fursad u heli jiray liidarka oo maamul goboleedka iyo gobolka, laakiin shirkan wuxuu ugu duwanaay maamul goboleed kasta waxaa ka socda guddoomiyayaal degmo oo dhalinyarada ah. Marka shirkanna wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiim ahaa.
Ahmiyadda shirkani laga lahaa maxay tahay? Noo sheeg.
Ahamiyadda shirka laga lahay horta marka ugu horeysa waxay ahayd dhalinyarada horta marka hore inay isku yimaadaan, inay dhalinyarada fikradooda iyo araahdooda waxa ay ka qabaan dalkan iyo rajada ay ka leeyihiin inay soo bandhigaan, su'aalo ay ku weydiiyaan wasiirada dowladda federaalka. Waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo maxay tole wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo dhammaantood su'aalo lagu weydiinayo, iyo la taliyo sare ee dhanka madaxtooyada asna uu joogay. Marka muhiimadda shirka wuxuu ahaa in dhalinyarada sanad kastaba ay isku yimaadaan, maamul goboleed kasta wixii soo kordhay ama dhibaatooyinka ka jira deegaankaas in laysu sheego. Marka shirka shir aad iyo aad u qiimo badan u ahaa.
Inta uu shirka uu jiray kuley waxaa laga yaabaa inay jiri karaan culeysyo oo soo wajaha dhalinyarada ka socday maamul goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir. Intuu shirka uu socday wax caqabadaha oo halkaasi lagu arkay miyaa jira?
Shirka horta shir aad iyo aad loo soo diyaariyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha federaalka, ugu horeeya wasiirka Maxamed Bare iyo agaasimaha wasaaradda, waxay aad iyo aad isugu xil saareen si qurux badan dhalinyarada inaysan dareemin dadka ka imaaday safarka oo hoteela la dejiyay. Si qurux badanaa loo agaasimay shirkaas xaqiiqatan.
Waa gartay. Caqabado oo ay soo bandhigeen miyaa jira dhalinyarada oo wasaaradda loo soo jeedinayo oo ku aadan in wax laga qabto oo dhalinyarada doorkooda ay ka qaataan nabadda iyo guud ahaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhalinyarada caqabado badan ay soo bandhigeen oo ugu horeysa ee dadka dhalinyarada ee naafada ah ee haddana u baahan in la dhiirageliyo, hadday noqon lahayd ganacsiyada iyo shaqo abuurka iyo inay dowladda qayb ka noqdaan. Dad badanoo waxaa jiro dadka naafada ee aragga la ama maxay dhinac kastaba ha noqdaan u baahan inay dowladda qayb ka noqdaan. Waxay kusoo bandhigeen meesha araahdooda. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana wuxuu ballan qaaday inuu la shaqey doono. Wuxuu kaloo fursad u siiyey inay baanarka soo koraan, inay doodahooda iyo waxyaabaha ay qabaan ayaga ay ka hadlaan. Tan kale, dhalinyarada maamul goboleedyada ka imaatay, waad ogtahay dalkan waxaa lagu tilmaamaa 75% dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin waxaa taagan caqabada ah dhalinyarada inaysan shaqayaro inay jirto, inaan qabiilka oo kaleento 4.5 ka dhalinyarada inay caqabad ku hayso. Soo marka intaasoo dhan waxay ahaayeen dhibaatooyinka dhalinyarada ay soo bandhigeen. Tan kale, dhalinyarada waxay ku shaqeeyaan si voluntary ah. Maamul goboleedyada dhan miisaaniyad ma lahan. Marka wasaaradda dhalinyarada federaalka markii ay leedahay miisaaniyad oo maamul goboleedyada kaleentay dhalinyaradan ay gaarsiin kartaa. Laakiin codsiyada ugu badnaay oo aan soo jeedinay waxay ahayd wasaaradda in dowladda federaalka miisaaniyad cad ay siiso hay'adaha taageero dhalinyarada oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ibn sidoo kale inay miisaaniyad fiican ay siiso, si fiican loo taageero, maadaama awoodda ugu badan dalka ay tahay dhalinyaro.
Shirka waxaa ku jiray, sidaan la wada socno, dadka baayaha gaarka qaba. Dadkaasi shirka xoogga ma lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa? Waxaa jiro kuwa baayaha gaarka qaba oo aan waxbarasho helin, si waxbarasho ay weli lahaayeen, kuwa.
Waxaa jira wax bartay oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo. Arrimahaas ma lagu soo hadal qaaday shirka?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa muhiimadda ugu badan oo shirka lagu soo bandhigaya horta waxay ahayd dadka baahiyaha gaarka qaba oo dhalinyarada ah ee mustaqbalka dalkooda kale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirada maamul goboleedyaba waxaa lambar one in laga dhigo dadka naafada ah ee rajada ka qaba inay waxbarasho helaan, sida dadka dhagoolayaasha oo kaleento ee farta maxay ta lagu qoraayo ee wax ay ku baran lahaayeen. Tan kale, dadka naafada oo gawaarida wata ayagana si ay suuqyada ugu soo adeegtaan ama markay hotel tagayaan meel shir lagu leeyahay in loo sameeyo markasta meelo gaar ayaga ay mari karaan oo dadkaas ay la mid noqdaan.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo wax bartay oo shaqo la'aan ay ku haysato Soomaaliya. Wasaaraddu iyada ma shaacisay sidii dhalinyarada wax bartay shaqay u heli lahaayeen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dhalinyarada horta wasiir Maxamed Barre waa wasiir dhalinyaro ah ay ka go-an tahay dadka dhalinyarada inay horumar gaaraan, inay maxay xuquuq badan helaan. Marka in dhalinyaradaas shaqo abuur ay helaan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Maxamed Barre wuxuu ballan qaaday maalintii ugu horreysay ee shirka furitaanka in waxa ugu horeeyo oo la shaqaaleysiin doono inay noqonayaan dhalinyarada. Annagana waxaan ka codsanay, anigoo markaas ku hadlayay afka maamul goboleedyada, in shaqaalaha la qaadanayo ay ka imaadaan maamul goboleedyada dadka dhalinyarada ah. Tan kale, ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in la baabi'inayo qabiilka 4.5-ka bataatanba shaqaalaha oo dhan. Marka waa soo dhaweynaynaa waana taageersannahay arrinkaas. Dowladda federaalka Soomaaliyana inay isla wada qaataan, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha miisaaniyad loo sameeyo. Xaqiiqatan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aaday u liidataa markii la fiiriyo xagga wasaaradaha kaleento. Ma haysato miisaaniyad cad oo lagu maareynayo maamulada kaleento ee gobolada iyo macatan federaalka. Qof kasta oo maxay ahayd tan Soomaalina wuu ogyahay caqabada iyo dhibaatooyinka jirto iyo xagga duruufaha wasaaradda dhalinyarada. Marka haddii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay leedahay miisaaniyad cad, ay leedahay hay-adaha laftirkooda in la siiyo, wadankan waxaa jooga hay-ado badan oo dhahaya waxaa caawinaa dowladdii. Marka in caawinaada laga dhigo wax cad, hay-adaha UNFPA oo kale waxay taageertaa dhalinyarada iyo hay-adaha kaloo taageera, wax cad in laga dhigo lagana soo saaro sharciyo adag oo dhalinyarada lagu taageerayo.
Qodobo wax ku ool ah oo la sheegi karo oo waxtar u leh oo shirkaasi laga soo saaray miyaa jira?
Haa, shirka warmurtiyada laga soo saaray dhowr qodobaa laga soo saaray. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaay dhalinyarada madal in loo sameeyo iyo amniga si dalka nabadiisa loogu shaqeeyo. Madal markii lagu leeyahay waxaa waaye dhalinyarada inay isku imaadaan. Ma ahan oo keliya qofka oo maxay ahayd toole askariga ah ama booliiska ama militariga keligiis inuu nabadda ka shaqey kara. Nabadda waxaa ka shaqey kara qof kasta oo dhalinyaro ah, laakiin markii la sameeyo madal oo laysku wareysanayo amniga waxaa lagu gaari karaa si aad u wanaagsan.
Waa gartay. Inta badan shirkan sanadlo waaye, magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtaa, mana lagu soo hadal qaado. Dhalinyaro badan waxaa jirta oo dalka isaga cararay oo shaqo u raadsaday qaar ka mid ah waddamada caalamka oo xabsiyada halkaasi ku jira oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haysataan. Maxaa looga hadlay arrimahaas?
Waa laga hadlay arrimahaas oo anaga inta badan dadka ka hadlayaan ka mid ahayn. Horta dalka marka ugu horeysa qofka dhalinyarada ee dalkiisa horta inuu aamino waa marka ugu horeysa, taasaa ii dambeysa. Laakiin caqabadaha dadka tahriibayaasha ee oo dalkooda, qof waxaa arkaysaa wax bartay iyo wadanka joogo oo marka aragta ku dhahaya aniga meesha waxba kuma hayo, dismoral aan ku ahay, waxaan rabaa inaan isaga tago. Soo marka dalkaaga inaa aamintid markasta waxay lafdhabar u tahay horumarka deegaankaaga.
Laakiin inta badan dadka sidaad sheegtay waxaa laga cawdaa 4.5 oo qofka lagu shaqaaleysiiya, laguma shaqaaleysiina waxyaabaha uu barto.
Waa sax, cilada ugu badan ay taagan waaba taas. Taas laftirkeeda haddii sida ra-iisul wasaaraha uu u ballan qaado uu sameeyo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay heli doonaan fursado aad u tiro badan. Soo marka qof wax bartay oo dalka xaquuq ku leh in markay shaqo lasoo dhajiyo kale, imtixaan markuu galo la dhahaayo isagoo lambar 1 gaaray oo imtixaanka ku guulaysta, haddana la dhahayo qofkan qabiilkii la rabo maahan, I'm sorry, naga raali noqo, waa dhacday. Marka dowladda iyo wasaaradda cadaaladda laftirkeeda, waa cadaaladda markii la dhahayo, cadaaladda guud ahaan waxay qayb ka tahay wax kastoo cadaalad darre eh. Wasaaradda cadaaladda iyo federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyadaba, dhalinyarada, qof kastoo dhalinyaro wadanka ku nool ama qurbaha ku nool, ani waxaan u ahay afhayeenaan u ahay. Marka wasaaradda cadaaladda in iyadana ka shaqeysa cadaaladda qofka dhalinyarada ee maskaxdiisa furan tahay, markii shaqooyin lasoo dhajiyo, imtixaanka la galo, in ayaga priority-ga la siiyo, qabiilkana meesha laga saaraba. Soomaaliya waxa dhibaatada u keena oo dalkeena 30 sano u burbursanaay waxay ahayd qabiilka. Qabiilka haddii laga gudbo, waxaan aaminsanahay dalkeena inuu noqonayo dunida horumartay lambar 1 inuu ka galaayo.
Waxaa sheegtay in qabiilka in la baabiyo, sidee lagu baabi'in karaa?
Qabiilka waxaa lagu baabi'i karaa horta marka hore dee horta doorasho dalka inuu galo.
Tusaale ahaan, markii golo deegaan lasoo bilaabo, hadda Hirshabeel oo kale inta golo deegaana laga bilaabay, waxaa dhisan degmada Warshiiq. Soo degmooyinka maamul goboleed kastaba degmooyinkiisa maamul markii loo sameeyo golo deegaan oo tii statekana loo gudbo doorasho ilaa heer gobol, kadib loo soo gudbo tii federaalka, oo maxay ahayd ciddan dikareeto dhan inta la joojiyo waddanka waxaa looga bixi karaa qabiilka.
Waa gartay. Adeeg guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay. Maxaad u qabatay oo noo sheegi kartaa dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga xoogaa ayaa meeshan joogaa, ma sheegaya sanadka intuu ahay, laakiin maalintaan noqonayo horta aniga waxaa ahay 2013-ka markii ugu horreysay dowladda Jowhar imaaday, ayadoo laga cabsanaya calanka xidigta dhexda ku leh. Gabadha ugu horreysay oo dowlad ayadoo aanan imaanin magaalada taageertaan ahaa. Kadib markay dowladda imaaday, taageeradii iyo soo dhoweyntii aan sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, muuqaalkayga uu arki doona, aad ii xasuustaa. Dee meeshii markuu imaanayay gabadhii moodalka u ahayd oo markaas diyaarinaysa soo dhoweyntiisaan ka mid ahaa. So waxaan waqti geliyey in dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeeyo. Kadib waxaan ku guulaystay meelo badan oo waxaan kasoo shaqeeyay dowladda ka mid ah. Kadib guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha waxaan noqday. Markaan noqonayo waxaa igu dhalisay in dee markaas aysan jirin wax dhalinyarada, xiriir dhalinyaro inuusan jirin. Xiriirkii dhalinyarada inaan adkeeyo, maadaama dhalinyarada ay lafdhabar u tahay horumar kasta oo meesha la joogo. Markaas ma jirin wax dhalinyaro ah markii lasugu imaanayo barnaamijyada iyo wax kastoo la qaybsanayo, ama ha noqoto ee shaqooyinka shaqaalaha, ama ha noqoto ee ka qaybgalka ee shirarka caalamiga ama shirarka ee deegaanka ka jiro. Maba jirin dhalinyaro, maba la sheegi jirin. Marka ugu horeysa, number one horta waxaan ka shaqeeyay dhalinyarada meel kastaba inay number one ka noqdaan. Waxaa ku xigtay shaqooyinka la qaadanayo kale inta dhalinyarada, inkastoo qabiilka caqabad uu yahay, laakiin inaan isku dayo inay qayb ka noqdaan waxa meesha ka socdo. Aan dhaha hebel waa qof wax aqoon-yahan ee dalka u baahan, dadka u baahan, fadlan yaan la fiirinin qabiilkaas, ha la qaato. Tan kaleeto waxaa jirta, waxaa dhisan Hirshabeel oo dhan, gobolka ani hadda aan mas'uulka ka ahay, guddoomiyaashii degmooyinka oo dhalinyarada way dhisan yihiin. Isku xer fiicanna wuu naga dhexeeyaa. Marka hadda waxaan ka shaqeynayaa, haddii Ilaahay nafta ii dhaafo, in kasoo bilaabo heer hoose doorashada oo degmooyinka, maadaama hadda lagu joogo magacaabis, in aan keeno doorasho. Dan waxaan kasii baxayaa dhalinyaranimada. Marka waxaa waaye heerkaasaan soo gaarsiiyey.
Fursadaha shaqo sidii loogu talagalay ma u helaan dhalinyarada?
Way u helaan fursadaha shaqo, si sababtoo ah markii aad fiiriso sidii hore iyo hadda markii la fiiriyo, lafdhabaray u yihiin dhalinyarada.
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Gabagabadii waxaan ku baaqayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, toddobaadkii waxaa lagu jiraa oo dhalinyarada SYL markasta waa la xusaa 13-ka SYL. In 13-ka SYL inta la yimaado boor la dhagsado la dhahaa SYL aan xuseynaa, waa waxaan in laga bedelo oo dhalinyarada dhiig cusub ay la yimaadaan, oo dad kale intoo la dhahayo hebel wuxuu ahaa tusaale wanaagsan iyo heblaaye in lala yimaado. Dalka in laga shaqeeyo, dalkaaga inaad aamintid. Dalkaaga markaad aamintid waxaa noqonaysaa qof awood badan leh. Qof kasta oo dhalinyaro muwaadin ee dalkiisa inuu aamino, dowladda in lala shaqeeyo, dowladda inaan lagu cambaaraynin keliya maxay qabataa dowladda. Dowladda waxay u baahan tahay taageero shacab. Shacabkay ka imaadeen. Markii la dhahayo golaha shacabka 175 qofood kaligood iskama imaanin, waxay ku imaadeen qof kasta wuxuu ku imaaday 101 cod. Marka in ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan maca dhalinyarada hormuud ugu tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo amniga iyo horumarka dalkan. Annaga iskale, marti kama nihin. Dalkaaga haddaad marti ka noqoto, waxaa arkaya qof dhalinyaro ee intuu alaab iyo wax uu wado isaga tuuraya meesha, qashinka waddada lasaga soo daadinayo. Dhulkaaga adigaa iskale, hagaajiso, horumarka ka shaqeey, amniga ka shaqeeya. Aad iyo aad umahadsan.
Aad u mahadsan tahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo ay ahayd. Barnaamijkani gaarka ee warbaahinta Daljir aad kala socotaan ay marti ku ahayd. Aad u mahadsan tahay.
Thank you, aad umahadsantahay Daljir idinkan.